Wasiirka arrimaha dibadda dalka Malawi oo ku yaala Koonfur Galbeed qaaradda Afrika, Francis Kaisala, ayaa la filayaa inuu soo gaadho saaka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wararku waxay sheegayaan in wafdigana ay wasiirka ku wehelinayaan sharci dejiyayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda waddankaasi, iyadoo arrintanina ay imanayso kadib markii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, u dhowaan booqasho ku tegay dalkaasi Malawi, inkastoo aan la shaacin ujeedka booqashada wasiir ku-xigeenka Somaliland uu ku tegay halkaasi. Somaliland ayaa firfircooni ka dhex muujisay qadiyadeeda ee dalal badan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Koonfur Afrika, Malawi iyo kuwo kale. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa maalmo uun kadib markii wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay booqasho ku tegeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyagoo soo wada saaray warmurtiyeed ku saabsanaa dhinacyada iskaashi ee labada dhinac. Kadib booqashada madaxweyne Biixi uu ku tegey caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xidhiidhka u jartay Kenya, iyadoo Kenyana noqotay dalkii labaad ee ay Soomaaliya xidhiidhka u jarto kadib booqashooyin uu halkaasi ku tegey madaxweynaha Somaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.